Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, walaalihii hore noola joogay iyo walaalaha cusub. Waxaan idin leeyahay channelka waa channelkiini. Please, haddaa cusub tahay soo dhawow asmarteen. Insha Allah qisas fara badan ayaad ka faa'iideysaa oo laga arkay dikriga iyo kheyrka. Subscribe-ka ku xiro si aad uga faa'iideysato, like na saar insha Allah soo meel fiican u gaaro, una sii share garay intaa jeceshahay inay ka faa'iideystaan oo ay ku cibro qaataan oo ay dhiirigelin u noqoto biidni raxmaan. Soo dhawaada, aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale mar kaleento iyo maalin kaleento isku kaanya soo celiya anagoo caafimaad qabno oo nabad qabno. Ilaahayna muraadyada aan qalbiga ku haynana Allaha noo saqiro oo noo fududeeya biidni raxmaan. Dhammaanteena muraadkeena oo macsi lahayn Allahana siiyo, kurbada iyo culeyska Ilaah naga dulqaado oo farxad ha noogu bedelo. Meeshaan ka oomana Allah naga oontiro. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igtana Allah kulmiyo. Arladan ka duceynay Allah subxaana watacaala samadaha ka aqbalo biidni raxmaan. Allahuma aamiin. Insha Allah waxaan isla share gareyn doonaa qisaska laga arkay istikfaarta iyo faa'iidooyinka laga dhaxlay. Qisadeen ugu horeysa waxa uu leeyahay wiilkan: Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay xaq u leh in lagu dhaarto. Wuxuu yiri: waxaan soo maray arrin aad iyo aad u adag oo weliba xagga maaliyadda ah, mana aan haysanin, ayuu dhahay, tiir iyo garab iyo qof yacni garab qabanayo oo garab istaagan. Aad iyo aad ayaan u cuslaaday oo culays u dareemay. Waxa uu dhahay markii dambeento waxaan bilaabay istikfaar, waxaan u fadhiistaa, ayuu yiri, habeen walbeento aakhirkiisa ilaa fajarka laga gaaro. Waxa uu yiri saan istikfaarta ugu celcelinaya darteeda, waxa uu yiri carabkayga candhuuftiisa way engegi jirtay istikfaarta akhrinayo farabadnaanteeda. Waxa uu yiri maba kasoo wareeginbo dhowr maalmood gudahooda ilaa Ilaahay faraj ayuu ii furay, weliba dariiqad sahlan oo aan u maleysanaynin, ayuu dhahay. Dad badan oo horey wax uga dalbaday oo aan ka waayay ayuu Ilaahay iisoo cabiidiyey, ayaga oo ila soo doontay, ayuu dhahay. Arrimihii ay markii horeenta igu gacan seereen. Waxay leedahay ka hadlayso istikfaarta iyo faa'iidada ay ka dhaxashay, waxay leedahay: ani iyo zoojkayga waxaana dhex yaalay mashaakil nafsiyan, waan daalay, ayay dhahday. Ani asigana waan isku rafaadnay mashaakilkeena sidii uun loo xalinayay. Waxaan ku fikiray, ayay dhahday, ugu dambeyn in aan kala tagno, hadduu kheyr ii yahayna in Ilaahay yacni kheyrkiisa isoo aadiyo. Waan fariistay, ayay dhahday, istikfaar ayaan bilaabay. Waxaan akhrin jiray, ayay dhahday, 3000 mar inka badan ayaan akhrin jiray maalintii. Alxamdulilaah, zoojkayga wuxuu noqday sidii hore iyo si ka wanaagsan ayuu kusoo laabtay, ayay dhahday. Alxamdulilah, nafsad ahaantiisa wuu degay. Waxa uuna noqday, ayay dhahday, yacni ani asaga mashaakilkiina dhex yaalay mid xalismay. Ilaahay ayaa mahad iyo manno iyo karam u sugnaatay. Faa'iidadaas iyo fadligaasna waxaan ka helay, ayay leedahay, istikfaarta. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxa ay leedahay: waxaan idinla wadaagayaa istikfaarta iyo ducadii Qur-aan akhriska. Qisada aanan ka arkay waxay tiri: waxaa lahaa gabadhaydina waxaa la yiri, ayay dhahday, waxay galaysaa qalliin aad iyo aad u culus. Waxaan dareemay, ayay dhahday, oo qalbigayga gelgelay murug aad iyo aad u weyn, indhahaygana ilinta way ka da'eysay, ayay dhahday. Habeen walbeenta murug ayaan ku seexanayay. Waxaan bilaabay, ayay dhahday, marka dambeenta Ilaahay xaggiisa inaanu cararo oon badiyay ducadii iyo istikfaartii. Waxay dhahday alxamdulilaah, waxay ii sheegeen, ayay dhahday, dhowr maalin kadib gabadhii in ay camaliyadii laga baajiyey oo daawooyinka ay ku filan yihiin oo aad iyo aad u fiican tahay. Waxay leedahay: naftaydii naftiinaba waxaan xasuusinayaa inaan badino istikfaarta iyo ku salinta nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhan kalena waxay leedahay: Ilaahay baan ku dhaaranayaa subxaanahu watacaala, kaas oo sameeyey arlada iyo dhulka. Waxay tiri: Ilaahay waxa uu igu siiyey istikfaarta shaqo, waxa uu igu siiyey xoolo fara badan, waxa uu igu siiyey goobo ganacsi oo aniga aan leeyahay ayuu Ilaahay iigu saqiray markaan akhriyey istikfaarta kadib. Waxaan kaloo ku helay, ayay leedahay, istikfaarta raaxa nafsi ah, sacaado, faraj, deganaan. Waxay tiri caafimaad. Waxaa kaloo ku helay, ay dhahday, adduunyada oo dhan oo ii saqirmatay. Waxay tiri: waxa aan leeyahay Ilaah ayaa markhaati iiga ahe, istikfaarta badiya. Waxaa kaleento oo aad sameysaan, ayay leedahay, saliga nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna raaciya. Waxa ay tiri barwaaqo halkaas ayay taalaa insha Allah. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay: waa la i dulmiyey dulmi aad iyo aad u fara badan, waxaana laigu dulmiyey waxaan awoodeyda iyo taagtayda ahayn iyo waxaan aniga yacni sameyn karin oo ah inaan owlaad dhali waayey ayaa la igu dulmiyey. Reerka wiilkii qaba ayaan i dulmiyey, ayay dhahday.
Mar walba waxay dhihi jireen, "Iska fur naagta madhalayska, owlaada kuu dhalayin, lacagta kaa dhamaysay, xoolihii kaa dhamaysay, intaasoo sana aad iska ag fadhiso." Oohintii ayaa iga dhamaatay, ayay dhahday. Sidaan u fikirayay oo oynayay, maalinba dhakhtarka la ii sheegay ugu cararayay, intaasood wax dhasha aan isku lahaa. Markii dambe Ilaahay ayaa qalbadeyda ii xasiliyay, ii dejiyey. Waxaan ku dadaalay, ayay dhahday, salaatuleyl. Markii aan tukadana, waxay tiri, Ilaahay ayaan baryi jiray. Kadib waxaan akhrin jiray, ayay dhahday, istikfaarta ayaan aad u akhrin jiray, ayay dhahday. Xilliyada 8da saac ama 2da habeenimo ayaan soo kici jiray, ayay dhahday, ilaa waaga fajarka salaada laga tukadani. Waxay tiri, waxaan u waday dikri Ilaahay oo ugu badnahay istikfaarta ayaan aad u akhrin jiray, ayay dhahday. Alxamdulilah, markii aan waday muddo 4 bilood ah, Ilaahay waxa uu i siiyey, ayay leedahay, owlaad ayuu Ilaahay igu arsaaqay, ayay dhahday. Owlaadaas oo ah laba mataano. Alxamdulilah, cid uma sheegin ilaa caloosheeda ay soo baxday oo dadkii oo dhan igu yaabeen, ayay dhahday, oo lama filaan ku noqotay. Alxamdulilah, Ilaahayaa mahad iskale, waxaan ku guuleystay waay. Tan kalena waxa ay leedahay, maasha Allah, markaan bilaabay istikfaarta waxaan dareemay caafimaad, deganaan. Gurigii wuxuu noqday dhan waxa uu noqday, ayay dhahday, nadiif. Cayayaankii xataa waan waayay, ayay dhahday. Jiirkii, quraanjadii, dhamisadii, kulli waan waayay. Waxaan badana akhrinayay, ayay dhahday, salaada subax ka hor 1000 ilaa 500 ayaan akhrin jiray oo istikfaar ah salaada subax. Salaada subax ka hor ayaan 1000 ama 500 oo istikfaar akhrinaya, ayay dhahday. Qisadan kale waxaa ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay, 2 isbuuc intii waxaan laasimay, ee uu dhahay, inaan akhriyo istikfaarta aadaanka fajarka hal saac ka hor ayaan akhrin jiray, ayuu dhahay. Hal saac ka hor aadaanka fajarka ayaan bilaabi jiray, ilaa salaada fajar waxaan akhrin jiray, ayuu dhahay, istikfaarta. Alxamdulilah, waxa uu yiri, waxaan ku helay raaxa nafsi oo aad iyo aad cajiib u ah. Maalintii oo dhan, wuxuu yiri, waxaan ahay qof iska faraxsan, firfircoon, waxa uu yiri, oo sabab la-aan isaga faraxsan. Wuxuu yiri, maalintii oo dhan waxay ii noqotay, ayuu dhahay, barako. Wuxuu yiri, isbuuc gudihiisaba, wuxuu dhahay, shaqadii waa lii dalacsiiyey, maasha Allah. Wuxuu yiri, kaaliska arag, shaqadii hanti fiican oo fara badan ayaan ka kasbaday. Wuxuu yiri, guryo ayaan ka samaystay, gaariyaal ayaan ka samaystay. Waxaan noqday, ayuu dhahay, markii dambe inta qof shaqaale ahay aan isku bedelay, ayuu dhahay, nin goobo ganacsi bilaawday oo furtay, kadibna loo noqday shaqaalo. Ninkii shaqeynayo shaqaalaha waxaa noqday, ayuu dhahay, nin loo shaqeeyo oo hanti fara badan haysto. Alxamdulilah, caafimaad, raaxo, deganaan, reereyn, nafis ayaan dareemay, ayuu dhahay. Waana joogteynayaa istikfaarta hadduu Ilaahay yiraahdo. In Ilaahay ii daa'imana igu soo duceeyey, adinkana ku dadaala, ayuu leeyahay. Qisadana gabadhan ayaa ka sheekeynaysa. Waxa ay leedahay, caruurteydii waxay ahaayeen agoon. Waxay tiri, alxamdulilaah, waxaan iska ahayn dad duruuf aad iyo aad u adag ku sugan, aniga iyo ciyaalkeyga. Deen fara badan ayaana lagu lahaa, qutulyoonka aad ayuu noogu adkaa. Meel wax naga soo galayaan oo Ilaahay agtiisa un ma ogayo, meel kaleenta iyo qof aan ku tiirsannahay malaha, ayay dhahday. Alxamdulilaah, Ilaahay waxa uu igu ilhaamiyey istikfaar iyo duco fara badan inaan la imaado. Waana cajiib, ayay dhahday, istikfaarta iyo ducada. Waxayna Ilaahay u ilhaamiyey ayaa mahad iskale. Si yaqiina ayaan Ilaahay u baryay, ayay dhahday. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ku iri, ayay dhahday ducada dhexdeeda, Ilaahay oo adiga ma ogaye, ma lihin qof kaleento oo na arsaaqayo, meelahii meel aan ku tiirsano, meel aan ku tashanayno, Ilaahu adiga ma ogiye, meel kale ma lihin. Alxamdulilaah, Ilaahay waxa uu noo kasay, ayay dhahday, lacagtii deynta nagu lahaay iyo lacag ka fara badan inuu noo soo diray. Nin adeerka ahaa, adeer u ahaa ilmahayga, ayaaba message nooga imaaday lacageed oo noo soo diray, ayay dhahday. Alxamdulilah, deyntii ayaan isaga bixiyey, intii iisoo hartayna mashruuc yar oo fudud aan isaga samaystay. Alxamdulilah, oo ganacsi yar aan isaga samaystay oo miis banaanka aan ku dhigtay. Alxamdulilah, ganacsigayga ayaa ii koray, ayay dhahday. Intaan ganacsigayga ku dhex jiro istikfaarta afka kama aanan qaadaynin. Waxay tiri, ganacsiga way ii kobcay. Alxamdulilah, ducada iyo istikfaarta waan ku guuleysanay aniga caruurtayda. Qisadan waxaa ka sheekeynaya wiilkan. Waxa uu leeyahay, waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah. Wuxuu yiri, waxaan ka baxay jaamacad, mana helin shaqo, waxaan ku guursadana ma aan helin, ayuu dhahay.
Waxaa yacni walwal fara badan ayay u qabatay, ayuu dhahay, intaasoo dhan aniga oo wax liigu soo bixinayay lacag, inaan hadda guriga intaan iska fadhiisto shaqa la-aan noqdo, aad iyo aad ayay kurba iigu aheyd, ayuu dhahay. Waxaan galay masaajidka, waxaan bilaabay, ayuu dhahay, inaan aad iyo aad u istikfaarsado xilli walbo. Salaad kasta oo aan tukado kadib, waxa uu yiri, waxaan akhrin jiray 2000 oo istikfaar ah maalin walbeento. Alxamdulilaah, Ilaahay waxa uu ii sahlay, ayuu dhahay, shaqo aad iyo aad aan ugu farxay, qiimo macquul ah oo wanaagsan lagu shaqeynayo. Alxamdulilaah. Walaalaha qiimaha iyo qadarinta leh, insha Allahu fiidiyogeena halkaas ayaan kusoo gabagabeyneyna ahay qisaska laga arkay istikfaarta iyo dikriga Ilaahay noocyadiisa kala duwan. Waxaan rajeynayaa inuu ku dhiirigeliyay insha Allah. Wixii kaaga baxay oo ra'yigaaga ah qaybta commentiga noogu soo reeb insha Allah. Haddaa qiso ka hayso dikriga iyo qisooyinka aad ka aragtayna, commentiga waad iigu soo reebi kartaa, ama insha Allah lambarkeyga ayaad iigu soo diri kartaa cod ahaan iyo qoraal ahaanbo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalaha qaaliga, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin biidni raxmaan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa muraadkeena iyo muraadka muslimiinta inuu sahlo, gacanteenana tii sareysa ka yeelo, bugtadeena iyo baahideena biniaadanka Ilaahay ma tusiyo. Ilaahay toobatan nasuuxatan qabla almowt Allah nagu arsaaqo, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, waalidiinteena Allah u naxariisto, sidii anagoo yaryar noogu naxariisteen noo barbaariyeen, Ilaahay naxariista adduuniya aakhiraba siiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cimri iyo caafimaad barakale, cibaado suuban. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dunuubteena midii hore iyo midii dambe, midaa ognahay midaa ogeynba, Ilaahay inuu noo dambi dhaafo oo naxariistiisa jannada uuna geeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta inuu kulmiyo, ducadeenana tii la aqbala ka yeelo. Qof kastoo naga midana muraad ayuu leeyahay, muraadkiisa oo macsi lahayn Ilaahay biidni raxmaan si dhow oo dhaqsi leh oon dhib lahayn Ilaahay hanugu siiyo biidni raxmaan. Inta xanuunsan la caafiyo, inta deemisa deemaa la ka gudo, inta awlaad ka xanuunsanta Allah u caafiyo, inta xabsiyada ku jirta Allah kasoo deeyo, inta shaqo la'aan shaqo khayr qabta Allah u sahlo, inta awlaad la'aan awlaad baari oo saalixiin Allah siiyo, inta guur la'aana guur xalaala Allah siiyo, gabdho iyo wiilalba guryo ay ku nagaadaan oo ku nagay ku noqdaan Allah siiyo biidni raxmaan insha Allahu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Astawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaa'icuh.